Saameynta militariga ee dalka Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyey aada loo dareemayay, waxaana ugu dambeysay ciidamada Turkiga uu u diray dalka Liibiya iyo kuwii kasii horreeyey ee howlgalka ka fuliyey waqooyiga dalka Suuriya. Turkiga ayaa sidoo kale ka mid ah ciidanka gaashaanbuurta NATO. Saldhig aada u ballaaran ayuu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, waana mid ka mid ah saldhigyada ugu ballaaran ee Turkiga uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Sida uu qorayo wargeyska The Global Fire Power, oo ah mid wax ka qora arrimaha militariga caalamka, waxa uu qiimeyn ku sameynayaa awoodda ciidamada Turkiga. Ciidanka Turkiga ayaa kaalinta sagaalaad ka galay qiimeynta lagu sameeyey awoodda militariga ee dalalka caalamka, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 137 dal. Waxaana sanadkiiba la sheegaa in ciidanka Turkiga ay uga baxdo lacag gaaraysa $8 bilyan ciidankiisa. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii lasoo dhaafay xoogga saaratay maalgelinta ciidanka kadib afgambigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii, waxaana xukuumadda Ankara ay xiriir militari la yeelatay dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Qatar iyo Soomaaliya, oo ay ku leedahay mid ka mid ah saldhigyadeeda ugu waaweyn. Dalka Turkiga ayaa waxa uu ka awood badan yahay dalal badan oo ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Masar, Israa'iil, Bakistan, Australia, Canada iyo wadamo kaleeto uu qeyb ka yahay Sacuudiga. Haddaba waxa aynu warbixintan aynu ku eegeynaa awoodda ciidan ee uu leeyahay Turkiga. Kow, awoodda ciidanka dhanka cirka. Dowladda Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 80 milyan oo qof ayaa la sheegay in dadka shaqeeya ay qiyaas ahaan ay gaarayaan 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda lagu sheegay in ay gaarayaan 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska ah u dagaalgeli kara ayaa jariirada The Global Fire waxa ay ku qiyaastay 355,000 oo askari, halka ciidamada heeganka ama kaydka ah ay gaarayaan 380,000. Turkiga ayaa sheegay in uu ka mid yahay 10-ka dowladood ee ugu awoodda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Turkiga lagu sheegay in ay gaarayaan 1067 diyaaradood, kuwaasi oo isugu jira dhowr nuuc. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka ayaa tiradooda waxa ay gaaraysaa 207 diyaaradood, halka diyaaradaha waxduqeeya iyaguna ay gaarayaan 208 diyaaradood. Diyaaradaha xamuulka ee militariga qaada ee dalka Turkiga ayaa gaaraya 87 diyaaradood, halka kuwa lagu tababaro ciidamada cirka ay gaarayaan 287 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarka ee ay isticmaalaan ciidamada militariga dalka Turkiga ayaa tiradoodu ay gaaraysaa 792 diyaaradood, waxaana ka mid ah 94 kuwaasi oo wax duqeeya. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa dhowaan waxa ay dalka Ruushka ay kasoo iibsatay gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, kuwaasi oo lagu farsameeyey dalka Ruushka, si casri ahna loo sameeyey. Awoodda ciidanka dhulka ee Turkiga. Ciidanka dhulka ee militariga ah ee Turkiga ayaa kaalinta toddobaad waxa ay ka galeen ciidanka ugu awoodda badan caalamka. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaaraya 3200, halka baabuurta gaashaaman ay leeyihiin ciidamada Turkiga ay gaarayaan 9500 oo gaadiid. Ciidanka Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaano artilleriga, kuwaasi oo gaaraya 1120 madfac, 350 oo ah hubka ay Soomaalidu u taqaano PKM-ka iyo noocyo kaleeto oo hub oo casri ah. Waxaa sidoo kale madaafiicda casriga ah ay Turkigu ay haystaan ay gaarayaan 1272 madfac, kuwaasi oo ah kuwo casri ah. Awoodda ciidanka badda ee Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa toddobaadyo ka hor daaha ka rogay gujuskii ugu horreeyay ee lagu farsameeyey gudaha waddankiisa, waxauna sheegay in kuwo kale oo badan nashqadayntoodu ay iminka ay socoto. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa leh 34 markab oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaasi, 12 gujis, 16 maraakiibta dagaalka ah iyo 11 markab, kuwaasi oo ka hortaga miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda. Ciidanka badda ee dalka Turkiga ayaa sidoo kale waxay leeyihiin markab loogu magac daray Peninsula of Anatolia, kaasi oo ah markab xambaara diyaaradaha gantaalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan ayaa sheegay in marka la gaaro sanadda 2022 dhammaadkeeda ay si toosa u howlgelin doonaan dhammaan gujisada lagu farsameeyey dalka Turkiga. Gujisadan ayaana waxay awood u yeelan doonaan in howlgallo badan ay ka fuliyaan qaybo ka tirsan biyaha caalamka. Dhanka kale, dowlado ay ka mid tahay Maraykanka ayaa bilaabay in Turkiga ay wiiqaan awooddiisa dhanka ciidan.
Dowladda Ruushka oo xiriir militari uu kala dhexeeya Turkiga ayaa Turkiga ka iibisay gantaalada waxgumaada ee S-400. S-400 waa guud ahaan gantaalo kala duwan iyo raadaaro lagu ilaaliyo hawada, balse nooc kasta oo Turkiga iibsanayo waxaa meesha ku jirta xaqiiqada ah hubkan in uusan Turkiga u adeegsan doonin ciidamadiisa qaybta ka ah gaashaanbuurta NATO, sida uu qoray wargeyska Global Fire Power oo soo bandhigay 10-ka militari ee ugu awoodda badan caalamka ayaa Turkiga geliyey kaalinta sagaalaad. Waddanka Maraykanka ayaa la sheegay in uu yahay waddanka ugu awoodda badan dhanka ciidamada militariga, halka waddanka Ruushka uu galay kaalinta labaad. Kaalinta saddexaad ee liiskan ayaa kasoo muuqday dalka Shiinaha, halka dalka Indiya uu galay kaalinta afraad. Kaalinka shanaad ayaa waxaa ka galay warbixintan ay soo saareen wargeyska waddanka Faransiiska. Kaalinka lixaad ee ciidamada ugu awoodda badan caalamka ayaa waxaa kalay waddanka Jabaan. Koonfurta Kuuriya ayaa kaalinta toddobaad gashay, halka kaalinta sideedaad uu galay waddanka Britain. Turkiga ayaa galay kaalinta sagaalaad ciidamada ugu awoodda badan caalamka, halka kaalinta 10aad uu galay waddanka Jarmalka. Turkiga ayaa tan iyo markii uu ka dhacay afgembigii dhicisoobay sanadii 2016-kii waxa uu bilaabay soo bandhigidda awooddiisa iyo sare u qaadidda awoodda dhanka militariga, waxayna dowladdan Islaamka ah ay ka mid tahay dowladaha ugu horeeya ee dunida hogaamiya dhanka ciidamada. Turkiga ayaa sidoo kaleeto ah waddanka labaad ee ciidamada ugu badan ku leh gaashaanbuurta NATO. NATO oo uu saameyn xooggan uu ku leeyahay Turkiga, qaybna uu ka bixiyo lacagaha ugu badan ee ururkaasi, ayaa waxa uu kaga jiraa kaalinta labaad ee ciidamada ugu badan marka laga soo tago dowladda Maraykanka oo ah dowladda ugu ciidamo badan gaashaanbuurta NATO. Turkiga ayaa sidoo kaleeto sanada soo aadanay 2023-ka qorsheynaya in uu sare usii qaado awooddiisa dhanka ciidan, isagoo rajeynaya in uu shanta kaalin ee ugu sarreysa awoodda ciidamada ugu badan caalamka dowladaha haysta uu kasoo muuqan doono. Khubarada saadaaliya sare u kaca awoodda ciidamada dalalka caalamka ayaa sheegay in 20-ka sano ee soo aadan Turkiga la filayo in uu noqdo waddanka ugu awoodda ciidamo badan ee adduunka,